Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aan jimcahan ku eegi doono caqabadaha iyo saameynta ay ku yeelan karto jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya kala aragti duwanaanshiyaha qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe arrinka ku salaysan khilaafka dalalka Khaliijka. Tan iyo markii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay iska taagtay boos dhexdhexaadnimo ah khilaafka u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku jiraan iyo sidoo kale waddanka Qatar bishii Juun, ayaa waxaa soo baxayay in qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya laga yaabo in ay qaataan boos ka duwan kan ay qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ay barbar istaagaan dhinaca Sacuudiga uu hogaaminayo, taasi oo haddii ay dhacdo dad badan ay horey usii saadaaliyeen inay ku yeelan karto dowladda Soomaaliya arrimaha gudaha iyo siyaasadda dibaddaba saameyn. Arbacadii toddobaadkan unbay ahayd markii laga war helay waraaq ku qoran luuqadda Ingiriiska oo lagu qoray baraha internetka, taasoo madaxweynaha maamulka Puntland uu ku sheegay in maamulkiisa uu la safan yahay dhinaca Sacuudiga kadib markii ay eegeen danaha kala dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka, maamul goboleedkaasi dowladda dhexena ay ugu baaqayso inay beddesho mowqifkeedii hore. Waxaase taasi daba socday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waraysi uu siiyey laantani afka Soomaaliga ee VOA-da oo shalay uu kaga hadlay sababaha go'aankaasi ay u qaateen.
Anagu waxa weeye, haddaan su-aasha hadda su-aasha laftigeeda waxaan rabaa inaad la weydiiyo dowladda federaalka aada weydiisaan. Horta neutralitygu micnaheedu dhexdhexaadnimo maahane, micnaheedu waxa weeye waxaa lala jirsaday oo la support gareeyey Qatar weeye micnaheedu. Marka sabab hadda kalif kastana ma garan karo. Waad ogtihiin annaga xiriirka nagala dhexeeya ee dowladda Imaaraadka Carabta, inta malaayiinta Soomaalida ee ku nool, ganacsiga nagala dhexeeya. Puntlandna dee barnaamijyo gaar oo ay la wadaa jirta oo aan arrimaha nabadgelyada ku saabsan, arrimaha horumarinta mashaariicda ku saabsan. Xoolaha iyagii maanta bisha Carafada intaasoo milyan oo xoolaha u dhoofaysa, intaasoo dhaqaalaha kasoo garaya. Annaga Puntland ahaan de waxa annaga Qatar naga soo gaara ma jirto. De in la sharxaa la rabaa oo na loo sheego dad waxa lagu bedelanayo.
Laakiinse qaar ka mid a mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo iyaga horey loo horgeeyey go'aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku qotoma dhinaca ay ka istaagayso dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kuwa xulufada la'a iyo sidoo kale waddanka Qatar, ayaa qaar ka mida waxa ay ka falceliyeen dareen ahaan siday u arkaan arrinkaasi oo ay sheegeen in dowladda dhexe federaalka ay tahay in looga dambeeyo wuxuu ku salaysan arrimaha dibadda iyo maamulkeeda. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa hadalka sida tan u dhigaya.
Waxaan isleeyahay waa arrin aan laga qurux badan yahay, maxaa yeelay cid ay hadda u danaynayso runtii ma jirto. Xataa Puntland uma danaynayso aniga sidaan qabo, maxaa yeelay Puntland waxay kamid tahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Dastuur baa lenahay, marka in muxuu ahaa dastuurkii la iska baalmaro oo mataqaana qaraar noocaas oo kalea loo soo saaro runtii waa wax laga qurux badan yahay oon fiicnayn. Hadda carabtaas la sheegayana waxba uma tarayso oo wax uma kordhinayso. Haddii la yihahdo Puntland idin taageertay, hadda waxay ku kordhinaysa ma jirto oo carabtaasi tarayso. Keliya waxay muujinaysaa Soomaalidu inay khilaafsan tahay.
Sabab Maxayse waxba ugu tareen micnaha?
Hadda waxay una tarayso Puntland hadda wadan oo adduunyada kamid ah oo culays leh oo ma aha, waa iska mataqaanaa maamul goboleed Soomaaliya kamida. Maamul goboleed Soomaaliya kamid aha sidaas yiri, hadda waxay kordhinaysa ma jirto marka loo fiiriyo qadiyadda nimankaas walaalaha carabta ay isku haystaan. Annaga unbaa dhexdooda ceebteena iyo dandaradeena ay ka dhex muuqanaysaay.
Waayahay.
Hadda waxay carabtaas u kordhinaysaana iima muuqato.
Waayahay, mudane Goodax Barre, adigu waxaa tahay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Puntland waxay ku doodayaan xataa qaar ka mida senatarada sida Jorilo oo hadda ila hadlayo iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiinta qaar kamida Puntland kasoo jeeda, waxay leeyihiin marka la eego wadamadan xiriirka dhaqaalaha iyo midka ganacsiga laleh Puntland oo dabcan mashaariic ka hirgelinaya Puntland aawadeed ayaan ula safanaynaa, laakiin Qatar danaheena kuma jirto. Marka miyayse difaacan karin dantooda ka maamul ahaan? Maxaa u diidaya horta inayba ayaga maamul ahaan ula macaamili karaan Sacuudiga iyo inay dhinac la noqdaan xulufadiisa?
Horta waxa u diidaya way iska caddahay oo dastuurkeena mas-uuliyadda siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu korka ka saaraya oo mas-uuliyaddaa saaraya xukuumadda dhexe. Marka haddii madaxweynaha Puntland uu leeyahay dan gaara oo Soomaalida inteeda kale aysan ogeyn oo annaga aan ognahay oo Carab nooga xiran, Carabtaas nimankaas Sacuudiga iyo Imaaraadka nooga xiran ayaa jirta hadduu leeyahay, waxaa ficnaa lahayd inuu danahaas sheego oo ummadda Soomaaliyeed uu ka qanciyo ayaa ficnaa lahayd. Laakiin taa runtii aniga iima muuqato. Waa un warkaa lagu qurxinaya, waxa aan la sheegi karina goorba jiro oon runtii annagoo dhan inaan sheegna aanan rabin laga.
Professor Cabdirasaaq Jirile waa mudane ka tirsan golaha sanadka ee duqowda Soomaaliya. Waxa uu muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dibadda. Wuxuu aragti ahaan ayidsan yahay mowqifka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Zahra, dhibaatada gurigaaga, guriga la deriska ah ka dhalata, hadday dab tahay, hadday tahay dad wax la dhibaayo, waa ku soo gaaraysaa adigana, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Sida dalalka deriska ah oo wax badan ka dhaxeeyaan ay saameyn isugu yeeshaan, xag nabadgelyo, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag diblomaasi intaba. Dhibaatadan Khaliijka ka jirta waa dhibaato aada iyo aada khatar u ah dalalka ay ka dhaxayso, khatar ku ah jiritaankooda, annagana saameyn nagu leh fara badan oo dhinacyo badan leh. Waxaa ka mid ah saameynahaas mid amni, mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, intaba saameyn bay nagu yeelanayaan. Keligeen maaha, dalalka gobolka jooga oo dhan bay ku yeelanayaan saameyntaas. Gaar ahaan innaga mid badan bay nagu yeelanaysaa. Waxaynu nahay Afrika qolada ugu dhow oo ay Khaliijka ay deriska yihiin. Waxaynu nahay dal ay ka dhexeeyaan wax badan oo dhaqaale ah, ganacsi ah, amni ah, taariikh soo jireena oo xiriir ah. Inteenaasuba marka waxay nagu yeelanaysaa saameyn. Marka waa u nugul nahay inagu saameyntaas. Waxaynu nahay dal hadda dagaal sokeeye kasoo kabanaya oo culays leh. Dawladda marka waxaan ku iri go-aankaa aad qaadateen waktigaas hore, iminkana aan weli qabaa go-aankaa dawladdu qaadatay, waxaan u arkayay inay mudan tahay in dib u eegid lagu sameeyo mar kale. Maxaa yeelay dhibaatada inaga soo gaaraysaa waa mid culus, waana sababay qolyaha ishayaa u qaadan maayaan inaanu dhexdhexaad ka nahay arrinta. Waxay u qaadanayaan inaanu dhinac taageerayno, dhanka Qatar taageeranay u qaadanayaan kuwa kale. Laba qof markaad kala qabanayso oo heshiisiinayso, waa inaad labadaba ay kugu kalsoon yihiin inaad dhexdhexaad ka tahayo, mid aadan u hoodadaynayn midka kale. Marka mawqifkaas baan anigu sheegay hadda ka hor, kana codsaday xukuumadda iyo madaxweynahaba ha ka codsaday inay arrintaas.
Waa gartay in maamul goboleed uu sheego in uu go-aan la qaadanayo dowlad kale iyo dhinacyo ishaysta, wadamo ayaga tooda isu haysta, inuu dhaho annagaa taageernay annagoo maamul goboleed hebel ah. Marka miyaysan caqabad ku ahayn xitaa hanaankii federaalka iyo wadankii amnigiisa?
Zahra, saameynihii aan sheegayay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay, kow, dalku hadduu kasoo kabanayaa dagaalkii sokeeye, nidaamka u degsanna waa nidaam federaal ah. Federaalka marka waxaa laga yaabaa dadka dhegaystayaasha ahi inaanay inta badan ka warhayn oo sharciga uu ku dhisan yahay iyo xiriirka wada shaqeyneed ee dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah federaalka waxa ka dhexeeya oo qaabka wada shaqeynood ka dhexaysa aan dadku aanay fahamsanayn ama ka dheregsanayn.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isna wuxuu u arkaa in arrinkani ay tahay mid halis gelinaysa jiritaanka iyo qarannimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Runtii khatar weyn ku tahay, maxaa yeelay waxaan muujinaynaa inaanan dawlad ishaysato ahayn, inaanan dad iska dambeeya ahayn. Kolley nimankaas hadda oo yani muxuu ahaa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxay arkayaan runtii dad dowladnimadoodii aysan xooganayn inaan nahay. Waxay arkayaan in mataqaanaan kala daadsan nahay, maamul goboleedyadu ay say rabaan iskaga dhaqmaayaan ayay arkayaan. Waana wax fool xun oo runtii qarannimadeena dhibaato ku ah. Waxaa wanaagsan haddii aragtidu ay tahay qoladaasa inaan u hiilino oo aan la safano, ay dhaqaale iyo waxbaan ka helayna, haddii aragtidu tahay in la isku qanciyo oo xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyadu isku qanciyaan. Laakiin in qoladooda sidii iyadoo wadan gaar ay u dhaqanto, aniga dan gaar ahaan leeyahay iyo ay u dhaqanto, runtii waa wax aad iyo aad aniga kulley iila guracan oo iila qurxanay.
Waa gartay, maxaa xadidaya maamul goboleedyada Iyo dowladda federaalka oo dhexdooda ah oo ku salaysan arrimaha siyaasadda dibadda saan oo kale markay imaado la isku qabto iyo wixii la halmaala.
Waxaa xadidayo horta kow dastuurka xadidayo. Dastuurka si cad ayuu u sheegaya, uu leeyahay arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda, muxuu ahaa dastuurka, muxuu ahaa isheeg, muxuu ahaa ciidamada, lacagaha, waxaasoo idil waxaa ka mas-uula, mas-uuliyaddeedu saaran tahay federaalka, dowladda dhexan dhihi rabaa. Marka way caddahay waxa yani runtii siay hawsha u kala qeexan tahay. Haddii dowlad goboleedku uu rabo inuu fikir uu leeyahay, sanadyaa jiro, sanadyaday usoo dhiibi karaan. Iyaga laftirkooda toos arrinta ula macaamilo, shirada yeeshaan mar walba. Xiisadan golofka markay dhacday ilaa hadda waxay shireenan qiyaasaha ilaa muddo afar mar way shireysaan umalaynayo. Waxaasoo dhan meelahaasaa looga shaqayn karaa siday la tahay. Laakiin in qolaba mar ay mataqaanaa sidii wadan madax banaan oo gaara ay u macaamisho, wax qurxan ma aha.
Wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo warfaafinta dowladda dhexe oo aan la xiriiray ayaanan iiga jawaabin midkoodna aragtida ay dowladda ka qaadanayso go'aanka cusub ee maamulka Puntland. Laakiinse mudanayaasha baarlamanka ee qaarkood walaaca muujinaya ayaa waxa ay qaar badan oo ka mida u arkaan go'aanka dowladda dhexe ee dhexdhexaadnimada ay horey uga ciyaartay khilaafka Khaliijka inuu yahay mid saxan oo ay ku garab taagan yihiin. Xildhibaan Goodax Barre ayaa sababeeyey wuxuu u arko in dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay ku saxsan tahay arrinkan.
Kolley aniga intaan ka warqabo, Sacuudiga iyo Masaarida dhexdhexaadnimadeena aad ayay mataqaanaa u ixtiraameen, naguna qadariyeen, naguna sharfeen. Wax hadda xumaan oo calaaqaadkeena taabanayana ma ay jiraan. Anigu Imaaraadka xoogaal fiican uma iyo runaa fiican, laakiin kolley ra'yiga aan ka haysto waxa weeye inaan wax dhibaataa oo dhinacaas ka taaganba aysan jirin. Kolley waa iska macaamil aan dadka bini aadamka uu iska speculate garayn karo. Madaxweynaha Puntland waxaa fiican inuu fasiro, uu si fiican u fasiro inta uu mataqaanaa muxuu ahaa mugdi wax ummadda Soomaalida lagu dhexayn lahaa.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu bare ka yahay jaamacadda Minnesota. Waxaa si weyn uu ugu xiran yahay siyaasadda iyo xaalka dalka Soomaaliya. Toddobaadkan unbuu ka soo noqday koonfurta Soomaaliya. Waxa uu qabaana aragti ahaan sida tan.
Walaal, dib Soomaali usoo korodhay ayay noqonaysaa. Distoorkan qabyada ah ee runtii federaal ahaan magacaab lagu magacaabay waxa uu odhanayaa wixii siyaasad dibadda, wixii gaashaandhiga, waxaasoo dhan maaliyadda dowladda federaalka ayaa hawshaa leh. Marka u malayn maayo dadka Puntland dhammaantood inay la qabaan. Cabdiweli waxaad moodaysaa nin musaqafa waayo tacliin leh, laakiinse tan wuu marin habaabinaya dadkaasi ee Puntland ee Soomaalida ah. Waa inan laga eegaa waxaani danta Soomaalida guudi maxay tahay. Haddii qof walba goonidiisa sidaa isaga socdo, tarjumadeedu waxay noqonaysaa Soomaaliya ma jirto, waxa weeyaan xaafada ayaa jira iyo gobollaa iska jira, dowladda dhexe ma jirto waayo.
Marka laga hadlayo dastuurka Soomaaliya iyo qodobada ku saabsan xiriirka arrimaha dibadda ayaa waxaa qaar badan oo ka mida mudanayaasha baarlamanka ay cuskanayaan in Puntland ay ka hadlayso go'aamo aanan ayadaba u oolin. Ka sokow xiriirka ay sheegayso Puntland inay la leedahay Khaliijka. Balse Professor Cabdirasaaq Juriile ayaa isna sida tan hadalka u dhigayo. Waa tahay, muddo badan ayaad siyaasadda Soomaaliya kusoo jirtay, dowladihii isbabedelayay. Haddaad eegto kaba soo qaadba, waxaad aqoon u leedahay dabcan arrimaha dibadda cidda ay tahay inay xiriir la samayso waa dowladda dhexe ee federaalka ah. Maamul goboleed gobol ka mida Soomaaliya ah inuu ka hadlo danihii banaanka iyo xiriiradii wadamada deriska iyo kuwa kale kasii baxsanba sida haatan muuqato, miyay kugula saxsantaha adiga haddaan saa ku weydiiyo?
Haa Sahra, sida aad ii weydiinaysaa sax weeye. Waxaad ku tala gashaa inaan wasaaradda kasoo shaqeeyey oo siyaasiyiinteeda wasiiradeeda kamid aha marka hore. Ha, hadda nidaamkaanu anagu ku shaqaynaynaa waa nidaam federaala wey. Awoodda la qaybiyey oo federaalku qaybiyey siyaasadda arrimaha dibadda waxa u xil saaran waxa weeye dawladda dhexe weeye. Dawladda dhexe ayaa u xil saaran siyaasadda lacagta, amniga, qodobo gaar ah oo jinsiyadda, Qodobo gaara oo dastuurku xusay oo ay mas-uuliyadda dawladda dhexe ay leedahay baa dastuurku qoraya oo awooddaas siinaya. Laakiin qodob kale oo isla dastuurka ikaadi qodob kale oo isla dastuurkii ah baa wuxuu leeyahay, oo numberkiisaba aan sheegay, dawladdu xilkaas isaga markay gudanayso waxa weeye inay la socdaan oo taladii wax ku leeyihiin, oo waftiga lama oran xubnay ka noqonayaan, inay kaaliyaan waftiga wadaxaajoodkaa gelaya baa dastuurkii ku waajib yeelaya dawladda dhexe. Maaha dawladda dhexe waxay masilaysaa, dawladda dhexe marka ay halkaa fadhiisanayso oo shirkaa tegayso waxay u dhaqmaysaa ilaaliyaha danaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah meesha. Dastuurkiina saasuu u qeexayaa ay u caddahay. Marka mushkilad dastuurba maaha hadda arrintu inaynu la aadno mushkilad dastuur, yaa xaq leh yaan xaq lahayn maaha.
Mudanayaasha waata aan kaa dhex galo, mudanayaasha baarlamaanka iyo golaha sanadka kugula jira ee ayagana qaba arrintan inay khatar amni iyo mid dastuuriya ee ku tahay jiritaanka qaranka Soomaaliya, maxaad ku leedahay kuwaasna?
Haddeer maxaan ku idhaahdaa Zahra, anigu haddeer magacii golaha aqalka saren ku hadli maayo, kii shaksiga aha baan ku hadlayaa.
Waa garta.
Sidaa kaygaas aan ugu hadlayo baa xildhibaan kasta ama senator kasta xaq dastuuriya ugu leeyahay ka muwaadin inuu ka hadlo waxaa jira oo ay markaa la tahay ra'yigiisa ama ra'yigeedana waajib bay ugu tahay, qof kastana waajib bay ku tahay inuu qadariyo sidaa uu u qabo. Anigu marka iyaga kayga mid ka duwan kii qaba iyo kayga mid waafaqsan kii qababa waxaan ka oran karo ma jiraanin. Waa xaq ay leeyihiin oo qof walba leeyahay. Qof walbana waxaan ku leeyahay muwaadinka miyiga jooga, mid magaalo jooga, mid waxbartay, mid aan waxbaran, qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed xaq u leeyahay weeye inuu ka hadlo aayaha dalka sida ugu habboon, ra'yigiisana in la dhegaysto sax weeye.
Sidaasay tahay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa mar kale leh dowladda Soomaaliya waxa ay xaq u leedahay dastuuri ah inay go'aan ka qaadato arrimaheeda dibadda, maadaama dastuurka uu u siinayo taasi xaq.
Walaal, ma haddii la doonayo dee sharci in lagu socdo mise haddii la doonayo fawda iyo wareer in la galo? Haddii sharci lagu soconayo, bahalkan qabyada dastuurka lagu leeyahay ee Puntland wax ka saxeexday ee gobolada kale wax ka saxeexeen ayaa qeexaya waxa shuruudaha ay tahay iyo mas-uuliyadda dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Ta koobaad. Ta labaad waxa weeye, marka khayraad laga hadlayo, dastuurka weli si wanaagsan uma qeexin waxyaabaha la doonayo in la tafaqeetiro weeyaan khayraadka dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa dhulka dushiisa ku jira sidii loo qaybsan lahaa. Markaan anigu Puntland tegay ee magaalada Garowe la joogeen dadka waraystana, waxay ii sheegeen inay doonayaan khayraadkaasi inay dadka kale Soomaaliyeed la wadaagaan, khayraadka qaybaha kale Soomaalida yaalana inay Puntland wadaag ka yeelato. Marka dadka Soomaalida ama Puntland ha joogaan ama Kismaayo ha joogaan ama Baydhaba ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama Xamar ha joogaan, way fahamsan yihiin dadku, way ka dhaadhacsan tahay in waxaan khayraadkan Ilaahay keenay la wada leeyahay, si xaqa loo wada wadaago. Marka hadday dowlad goboleedyada raggan madaxda u ah ee u hanqabtaagaya inay madaxweyneyaal yihiin, madaxweyneyaal maaha, waa governatoryaale, hadday doonayaan inay ummadda miran habaabiyaan, dee marka waxa weeyaan ummaddu inay iska qabato weeyaan. Waayo haddii jidkaa la maro imika, waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed way u dhamaatay walaal.
Waa garta. Hadda marka haddii maamul goboleedyada midba mar uu saas dowladii dhexe uga xarig furto xagga go'aamada xiriirada arrimaha dibadda, kadibna ama madaxweyneyaasha loo yeerto maamul goboleedyada oo gooni loola hadlo ayaga, maxaa la gudboon dowladdii laftirkeeda? Maxaa kusoo maaragtay fool leh?
Walaal, waxaynu ognahay maalintii dhaweeda xulka ama doorashada laga sameeyey magaalada Muqdisho ee madaxweynaha iyo la doortay wixii la caana maala. Dadka Soomaalidu si weyn ayay ama Puntland ha joogaan ama xataa Somaliland ha joogaan ama koonfurta kale ha joogaan usoo dhaweeyeen arrintaasi. Mayna ahayn qof lasoo dhaweynayo, waxay ahayd himilada lasoo dhaweynayay Soomaalidu rajaynayso inay dowladdani ka tarjumi doonto walaal. Marka waxa weeyaan shuruucda waxaan hay saxeexayaan haddii laysla tago maxkamad ma soconayo. Waxa weeyaan wixii dowladda dhexe ay leedahay dowlad goboleedku ma samayn karo. Marka waxa weeyaan dowladda dhexe waxaa la gudboon iminka waxa weeyaan horta Xamar nabadeeda si degdega in loo simo, loo sugo ayaan ujeedaa. Haddii taa la sugo, dabeedna markaa ummadda kale loo jiheeyo. Haddii laakiinse taa la samayn waayo, de waxa weeyaan mid walba meel gooniyuu ka bixi. Marka dadka Soomaaliyeed inay fahmaan weeye.
Inaan gobolku saxeexan karan heshiisyo dowlado kale oo ka baxsan waxa distoorku xaq u siinayo gobolkii. Haddii kale waxa weeyaan federaal ma jiro, waxa weeyaan Soomaaliya way kala tagta weeyaan. Waxaan isleeyahay gobolka Puntland walaal iyo madaxdooda inay ka baaraan degaan oyna u xaglin cidnaba. Ciday u xaglinayaan waa inay noqoto dadka Soomaalida danteeda. Haddii la yidhaaho Puntland danteedu waa caynkan, Galmudug danteedu waa caynkan, waxa weeyaan dan Soomaaliyeed ma jirto weeye. Marka dowladda dhexe arrimahan inay si degdega ammaanka uga shaqayso, hadalkan faraha badan le la iska dhaafo, markaas ayaa shacabka la kasban karaa. Haddii shacabka la kasbadana waxa weeyaan qolooyinkan maamul goboleedyada madaxda kale waxay doonayaan samaynaya dadkaa iska qaban doona markaa walaal.
Haddaba madaxweynaha maamulka Puntland ee isagu go'aankan ugubka ah la yimid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas qudhiisa, ma garowsan yahay inuu ku tumanayo mid ka mid a qodobada dastuurka ee federaalka u oggolaanaya in ay qaadato doorkeeda siyaasadeed ee arrimaha dibadda iyadoo aanan loo eegaynin maamul goboleedyada?
Maya walaal, wixii dowladda federaalka xaq u leedahay xaq bay uleedahay. Dastuurka laftigiisaa dhigaya in talooyinka qaarkood laga wada tashado oo xaq u leenahay inaanu talo wax ku yeelano. Laakiin go'aanka aan qaadanay, haddii anagu dowladda talo un baan siinay, role dowladdu Soomaalidu ay leedahay, dowladda federaalka leedahay oo Puntland qaadatana meeshaan ma jiro. Awood dastuuriya dowladda federaalka leedahay oo Puntland iyadu ay hadda xayuusatay oo la wareegtayna ma jiraan. Waxa weeye fikirka iyaga waxa uu yahay inaan u cabirno una sheegno talana ku siino. Intaas weeye xaasha wax kusaabsan tahay dowladdu. Dee anagu waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo prime minister labadaba shaqo fiican bay hayaan. Dowladda Soomaalida hadda waa cusub tahay, hadda wakti wax laga sheego oo la yidhaahdo waxaasaa jira ma jiro. Dabcan wakti in la siiyo ubaahantay dowladdu, shaqooyinka ay haysana lagu taageero.
Su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, mar haddii dowladdii dhexe ay qaadato go'aan dhexdhexaadnimo ah, ma habbooneed in maamul goboleedyada gudaha Soomaaliya lagala xaajoodo arrinkan si qoto dheer oo loogu sii sheego si looga baaqsado khilaafka siyaasadeed ee maanta muuqda? Professor Samatar ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan dadka Soomaalida ah ee wixii jumhuuriyadda la odhan jiray degan in dowladda dhexe si usluub leh oo barnaamijan oo tafaqitiran looga dhaadhiciyo waxa mushkiladdu hay tahay. Go'aankan waxaa loo gaadhay dowladda dhexe way ku saxsan tahaan anigu qabaa inayna amuuraha u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar inaan la dhexgelin, sida Kuwait iyo wadamo kale oo Morocco iyo ay yeeleen ah in la dhexdhexaadiyo dadka halkii la xulafo lala noqon lahaa ayaa dowladda dhexe la quman. Waxay ka gaabisay inay dadka u macnayso waxyaabaha go'aankan loo gaadhay iyo halista ay keeni doonto haddii dhinaca la raaco, ama Qatar la raaco ama Sacuudiga iyo Imaaraadka la raaco. Ta kalena waxa weeyaan walaal, dadka Soomaalidu inay fahmaan weeye. Soomaali maanta cid u maqani ma jirto. Carab waynu walaalaynu ahayn baa la odhan jiray. 30kaas sannadood ee la balanbalsanaa mid Soomaali intuu isku soo taagay yidhi maxaanu qabanaa, sideenu wax u qabanaa, walaalahayaa tihiin ma jirto, ama Sacuudi ha ahaadaan ama Imaaraadka ha ahaadaan ama Qatar ha ahaadaan. Marka danta Soomaalida ee guud in laysku hayo weeye, maamul goboleedyaduna inay sidaa ogaadaan inay dowlad dhexe jirto.
Haddaba si loo badbaadiyo jiritaanka dowladnimo, dhinacyadu ma u baahan yihiin inay ka wada xaajoodaan arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya si markaasi dibadda ay si wada jira ugu wajahaan hal aragti oo midaysan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Professor Cabdirasaaq Juriile.
Zahra, aada iyo aada adigoo u mahadsan, waxaad tixgelisaa ilaa 40meeyo dal baanu hadda la leenahay xiriir diblomatic ah. Meel hadda khilaafaad iyo dhibaato iyo caqabado ay naga soo wajaheen oo dawladda dhexe hawshii ay haysay dawladihii dhexe, dawladihii xubnaha ka ahaa ay ka cabanayaan ama kaga hor imanayaan ma jirto. Mushkiladan Khaliijka ka jirtaa waa mushkilad khatar ah, saameyn bay waxay ku yeelanaysaa gobolka oo dhan, gobolka oo dhan bay ku yeelanaysaa. Taas marka khibrad uma lahayn anagu, dowlad goboleedyaduna uma lahayn, dawladda dhexena uma lahayn. Waxaan u baahannahay maskax caqli ah oo geesinimadeedii leh in arrintaa lagu wajaho oo xukuumadda dhexe go'aan baanu qaadanay. Hadde waa waray, maxaan ku yidhaha, waana la xumeeyey maaha. Kuwii dawladdii dhexe ayaa nala tashan weynay, albaabkaanu ka baxayna, halkaasaanu marayna. Waa mas'uuliyad in la qaato weeye. Mushkiladan waa mushkilad dheeraan doonta, mushkilad caqabad adag nagu ah weeye annaga marxaladda aanu marayno. Marka maxaa lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa kan maanta hadlay, mid kaleeto meel kale ka hadlay, mid kaloo laga yaabo inuu hadli karo. Waxaa laga rabaa dawladda dhexe iyadaa aabihii iyo hooyadii ah, Iyadaa xiriirka isku hayntiisii la dalka midnimadiisii mas-uuliyadda koowaad iyaday saaran tahay. Waxaa laga rabaa inay tallaabo degdega qaado oo arrintaas sida ugu habboon oo loo xallin karo wadahadal iyo wadatashi degdega ka qaado, aanay faraheeda ka bixin.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa isna uu soo saaray war-saxaafadeed u muuqdo inuu fikir ahaan ku aragti yahay Puntland. Maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaguna ka aamusan oo aanan la ogeyn halka ay biirin karaan dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale aragtida Puntland toona. Laakiinse xaqiiqada jirta ayaa waxa ay tahay haddii maamul goboleedyada uu midba maalin sii qaato go'aankiisa gaarka ah, dowladda dhexena aysan ku raacin, intaasi ay ku keenayso miisaan culays badan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya oo ugubka ah iyaduba, islamarkaasina waxqabad taama ay uga fadhiyaan shacabka la daalaadhacaya dhowr iyo labaatanka sano oo dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii ahliga ahaa ee ka bilowday waddanka Soomaaliya horaantii 1991-dii. Guud ahaana barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo jimcahan aan ku eegnay caqabadaha iyo saameynta ay ku yeelan karto jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya kala aragti duwanaanshiyaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku salaysan arrinka khilaafka wadamada Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca iyo dalka yar ee Qadara oo dhinaca, ayaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Inta aanan ka bixin ayaan si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa mudanayaashii dhammaantoodba igala qayb galay barnaamijka oo kale ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo isagoo jooga magaalada Muqdisho aan khadka taleefonka ku wareystay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bara ka ah jaamacadda Minnesota, dhowaana kasoo noqday Soomaaliya, khadka telefoonka ee Minnesotana iigu warramay, iyo sidoo kale Professor Mudane Cabdirasaaq Cismaan Jurille oo ka mid a mudanayaasha aqalka sanadka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, oo isna waraysi uu siiyey laantana afka Soomaaliga ee VOA-da qayb ahaan barnaamijkaygan ka mid ahaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo isma dhaafno.